Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in Somaliland ay u madax bannaan tahay maamulista hawadeeda, cid la maamusho oo ay daba fadhiisataana aanay wakhtigan jirin. Maareeyaha duulimaadyada iyo madaarada Somaliland, Mudane Cabdi Maxamed Rodol, oo Sabtida 21-ka Maaraj warbaahinta kula hadlay Hargeysa, waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay doonayso inay khalkhalgeliso xidhiidhka dhanka hawada ee ka dhexeeya dalalka dunida. Maareeyuhu waxa uu sheegay in diyaarad aanu isagu ogolaanin aanay ka soo degi karin garoonkan diyaaradaha ee Hargeysa, balse taas beddelkeeda aanay doonayn in Somaliland ay xidhato hawadeeda, sidoo kalena ay ka go'an tahay inay ilaaliso daris wanaagga iyo jaarnimada dalalka kale ee ku xeeran.
Waxaan maanta halkan anoo maareeyey guud ee hay-adda duulimaadka iyo madaarada aanu ka sheegayna airspace-ka Somaliland waxaa u xora Somaliland, cid kaloo la wadaagtaana ma jirto. Sida aan xeebaheedana mas-uulka ay uga tahay, dhulkeeda ay uga tahay, xuduudeeda ay uga tahay. Waxaa jirta wax ka dhexeeya adduunkan internationalka ah oo xitaa innaka iyo jaararkeenna iyo Soomaaliya iyo inagu xidha. Arrintaasoo imika ka muuqata Muqdisho inay isku dayeysay inay khalkhal geliso. Waxaanu u sheegaynaa adduunkao dhan iyo diyaaradaha yimaada Somaliland inay Somaliland ka mas-uul tahay oy keligeed iska leedahay, ayada nabadgelyadeeda ka mas-uula. Inay ogolaato Somaliland diyaaradda degaysaana, hadduuna maareeyo ogolaan ma soo degayso hawada. Anna kuma doonaya inaanu xidhno. Haddaan idhahda hawada Somaliland maanta inay cidi soo imanin oo nootaanka gelin, keligayaa iskale.
Maareeyaha duulimaadyada iyo madaarada Somaliland waxa uu sheegay in dhammaan garoomada diyaaradaha ee Somaliland ay u furan yihiin dhammaan shirkadaha diyaaradaha caalamiga ah ee doonaya inay soo fadhiistaan, marka laga reebo kuwa uu sheegay inay mamnuuceen cabsida coronavirus laga qabo awgeed.
Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo dadkoo dhan inaynu jaarnimada waanu ilaalinaynaa, ya wada socodka adduunka khalkhal gelin mayno, laakiinse sharikad alliyaale sharikadii doonaysa way u furan tahay haddii aanaan si gooniya aana kuuga joojin. Oo waxaa jirta qaar aanu sii daynay oo cudurkan dee iminka aanu ka baqanayn waddanka uma baqan, kaasna mar hore aanu sii daynay.
Ugu dambeynna, maareeya Cabdi Maxamed Rodol kama uu hadal wararka maalmihii u dambeeyey hadalhayntiisu aada u taagnayd ee ku saabsan sababta ay u baaqdeen duulimaadyadii ee Khamiistii ku iman lahaayeen garoonka diyaarada ee Hargeysa diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo weliba Fly Dubai. Cabdifataax Red, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.